Magaalada Buuhoodle waxaa maanta warbaahinta kula hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatimo iyo weliba golaha deegaanka ee Buuhoodle. Xildhibaan Ibraahim Cali Mareykan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatimo ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalka Somaliland iyo Khaatimo hata halka uu marayo, waxaana uu qaadacay qaabka wadahadalkaasi haatan uu u socdo.
Xafladan waxaan u qabanayaa, barnaamijkan aan u qabanayaa ay tahay maadaama aanu marka hore ra'yiga lagu kala duwanaa, aan ka tirsan, anigoo ka tirsan golaha baarlamaanka Khaatumo State, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada, guddoonka xogeekeeda ahaa, waxaan halkan kasoo jeedinayaa barnaamij ah inaan baaq aan horta marka koobaad u dirayo dadkayga kasoo jeeda deegaanada Khaatumo State, dal iyo dibad meel ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa walaalahay, gabdhahayaga qaaliga nagu ah, dhalinyaradeeda oo haddeer aad moodo gabdhihi dhalinyaraduba inay ka fiican yihiin xagga odayaasha iyo xagga ragga, inaynu u midowno danta deegaankeena, danta deegaankeena, dadka sharafteena. Waxaan ognahay meesha aan naallo qadiid ahaan, waxaan ognahay meesha dadku yacnihii Soomaaliyeed teersanahay barnaamijka maamul goboleedka Khaatumo State oo ku tiirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Marka go'aamadii ka soo baxay gacantaad ku haysaa shirkii Somaliland iyo Khaatimo dhex maray, soo warta go'aamada?
Go'aamadaas waxaan u arkaa mid lagu degdegay.
Maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday, annaga ra'yigaygu wuxuu ahaa, kayga iyo taladayadu iyo dadkeeda deegaankaygu wuxuu ahaa inaan noqono mid tala dadkaygu leeyahay. Tiibaana meesha tan aad moodaa in mugdi galay naha Khaatumo uu markii hore dee loo doortay Saxdheer lagu doortay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan idin sheegaya horta wariyaasha, waxaan u sheegayaa.
Maxaad u baaqsaa?
Waxaan uga baaqayaa in danta ummadda tan cid waliba aragto, cid kasta oo ama Cali Khaliif ha noqdo ama Cabdalle ha noqdo ama cid kasta oo bulshada tan ka tirsan ha noqdo, qof kasta oo ku abtirsada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, aan aragno dadkeenu meeshay ku sugan yihiin.
Horta gudoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland kala bayr bay tageen, waa deegaan ka soo jeeda, soo aragtaa?
Deegaankaas ay tageen gudoomiye Baashe Maxamed Faarax iyo Bays iyo ninkaas kasoo jeeda galbeedka Hargeysa, galbeedka gobol waqooyi galbeed, daawalba ciidankooda iyo cududooda meesha way joogeen. Anigu qadiyadan ka arkaa waxa weeyaan waa qadiyada dadkaygu ka aaminsan yahay.
Oo ah?
Oo ah inay ku qaldan yihiin inay deegaankaa tagaan.
Anigu wax shiro waxaan la fadhiyaa guddoonkeygii iyo ku-xigeenkiisii. Fakar baanu ku kala duwaneyn, taana waanu ka heshinay oo waanu ka midnay.
Fikirkaas muxuu ahaa?
Fikir baa golayaasha isku khilaafaan, ama golo deegaan ha noqote ama golo baarlamaan ha noqote ama xukuumad ha noqote, lagu kala duwanaado. Marka taana waanu guddoomiyaha iyo anigu waanu ka heshinay, waana iska gacan qaaday.
Gudoomiye ku-xigeen, muxuu yahay maanta kulanka ka dhacay Buuhoodle iyo kusoo dhaweysaan shirkan maanta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa aniga iyo golayaasha kale golaha guddoonka, anigoo ka wakiila Ibraahim Cali Cilmi oo ka mid ahaa dadkii markii hore gara farta u taagay madaxweyne ku-xigeenkii hore, haddana ku soo biiray, lagu soo biiray annaga afkaar ahaan, kana soo horjeestay, isagoo horeba u aaminsanaa wadahadallada Somaliland lala galay uu ka soo horjeeday sidaanu isku ogeyn. Haddana mar walbana hadafkiisu u caddaa. Waxa uu soo arkay oo soo ogaaday inay arrintaas arrin khaldan tahay, wuxuuna raacay qaatay mabda Khaatumo State Soomaaliya, maamul goboleedka Khaatumo federaalka hoos taga. Wadahadal kadibna waanu heshiinay. Ibrahim, waxaanu ku leenahay xildhibaan soo dhawow, 100% waanu ku soo dhaweynaynaa. Waa dalkaagii iyo dadkaagii aada u soo dhimatay, muddada faraha badan ugu soo jirtay.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.